Waxaa magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ka soconaya kulamo lagu xoojinayo nabadda isdhexgalka bulshada gobolka Mudug, kaasi oo iska kaashanayaan bulshada labada dhinac. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa Gaalkacyo ka soconayay kulamo aan kala joogsi lahayn, kuwaasi oo ay yeelanayaan bulshada labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee hadda ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa kulamo looga tashanaya nabadda iyo isdhexgalka bulshada la qaadanaya waxgaradka magaaladaasi. Dhowaan ay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu magaalada Gaalkacyo uga dhawaaqay inay noqoto xarunta nabadda iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Si loo hirgeliyo hadalka madaxweyne Farmaajo ayaa hadda waxaa soconaya dadaalo lagu xoojinayo nabadda bulshada magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo oo ay ka taliyaan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ah meel ummad badan oo Soomaaliyeed ay ku wada nool yihiin, islamarkaana u baahan inay ku wada noolaadaan nabad iyo xasilooni. Marar badan waxaa Gaalkacyo kusoo noqnoqday colaad sokeeye oo saameyn ku yeelata bulshada magaaladaasi. Dhalinyarada iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa dhankooda bilaabay inay sii xoojiyaan nabadda iyo isdhexgalka bulshada magaaladaasi si loo hirgeliyo nabad waarta oo ka dhex abuuranta bulshada magaaladaasi. Cali Nurcayn, Goobjoog TV, Gaalkacyo.